Akhyaartayadaanu jecelaho guud ahaantiin waad salaamantiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku eegi doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno ahmiyadda waddooyinka ay u leeyihiin bulshada iyo dhaqaalaha horumarkiisaba. Iyadoo inta badan la yidhaahdo waddooyinku waxay kaalin laxaadle ka qaataan horumarka dhaqaalaha, kobcinta iyo horumarka bulshada. Sidoo kale waxay waddooyinku kaalin laxaadle ka qaataan dhismaha qaranka, shaqo abuurka, waxaanay kobciyaan iyaga oo kobciya, iyadoo waddooyinku qeyb weyn ka qaataan kobcinta bulshada dhinaca horumarka bilicda, dhinaca horumarka caafimaadka iyo adeegyada waxbarashada oo ay kor u qaadaan. Waxaanay bulshada kala dagaalamaan dhinaca faqiirtinimada iyo gaajadaba. Waxaana jirta in mas'uuliyiinta dowladda hoose caasimadda muddooyinka u dambeeyey waddooyin qurux badan ay caasimadda ka hirgeliyeen caasimadda Somaliland, taasoo shacbweynaha gaadiidka ku dhex wada ay maanta ku dhex raaxaysanayeen waddooyinkaasi quruxda badan ee markaasi sibidhka quruxda badan u yaallo. Warbixintan waxaa soo qaban qaabiyey halkana ka soo jeedinaya aniga waa Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraaye. Akhyaar, intana warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, saas iyo Ramadaan kariim, saa iyo isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
نور القلوب، نور القلوب، صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب. Dhaxan qarqaryada xasuusta qabo.